Yaasiinow, dee horta sheekaba sheekay keentaa.
Waay.
Waynagii arkaynay dee dowladahan Carbeed iyo mashaqadan hadda taagan, oo in dowladihii Carbeed isku kaceen oo Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladaha ay isku kaceen oo ilaa haddaba dee dhibtooda taagan yahay.
Waay.
Siyaabo kala duwan baa markaa looga hadlay.
Haye.
Waxaan raadiyey boqorrada horta niyo maxay isku haystaan,
Adaa raadsaday.
maxay isku haystaan,
Haye.
iyagoo show galab sidan oo kale jawguna san u qurux badan yahay, saasoo kale isagaa dee wixii shaah iyo shara wixii faraha badnaa iyagoo iska cabayo haa ay gabadhi soo horumartay. Dee waa niman dowlado dhan haysto, lacagna haystay, gabadhii buu nin walba saa usii jallaacay. Gabadhii baa markaa anaa doonaya, anaa doonaya. Halkaas horta dhibaatada ka bilaabantay, anigaa doonaya iyo anigaa doonaya. Dabeetana dee waa rag waxba waa isu dayn waayeen. Dabeetana dhibti waa weynaatay. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed oo Muqdishoay degan tahay. Dabeetana gabadhu waa moog tahay weeyaano. Dabeetana inaanu show yaraa meelahan ka yar wada hadallo fariimaha iyo waxaasi mukhaadaraadkii dowladaha Carbeed ay sheegeen. Dabeetana waxay dhaheen gabadhaynu inagu isku haysanay mid yaroo magaalo jooga halkaasoo Afrika ka mid ah haa ayaa u sheekeeyay.
Waay. Inuu sheekeeyo.
Waxay dhaheen internetkaba ka gooy. Markaa inantii dowladaha Carbeedna isku dirtay, innagana internetka inaga jartay, ayuu gabaygan horta ku socdaa. Gabaygan mahadhaan la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Yaasiinow, asalkaba marley dumar haddaan maanse ugu yeedho, gabaygu waa inuu muunad iyo muhindis yeeshaaye, mahiigaanka roobkoo onkoday, mayigiyoo hooray, miiraalahoo gelindhexaad maayad soo kiciyey, miiraalahoo gelindhexaad maayad soo kiciyey, ama mahollin iyo faafan oo daadku mulaaciyeeyey, waa inuu minkoodii arlada madhax ku reebaaye. Gabadh yahay masiibada cishqigu malaha diiwaane, xaqiiqooyin aad moogan tahay iyo xaaje laga maagay, masalooyinkii caashaqaan marinayaa qaare, mashaqadan Carbeed, mashaqadan Carbeed iyo dhibkaa maanta lala yaabay, dowladahan ismaandhaafay iyo murankan xoogaystay, anaa mudan, anaa kaaga mudan, maya awaan diiday, muusanowgu waa aawadaa maanta taaganiyey, malaadan cadhootay iyo raggaad kicisay maankooda, malaadan cadhootay iyo raggaad kicisay maankooda, iyagoo iswada maaruqo meel cidlaa jooga, goortay fariimaha maqleen ciil maciinsadee. Dee haa, fariimaha waad garanaysaa sooma? Goortay fariimaha maqleen ciil maciinsade ee internetku waa tuu maqnaa 100-ka maalmood ee maraakiibtu waatay jareen marinadiisii, maraakiibtu waatay jareen marinadiisii. Munadheemanay kuu warramay maanta keligaaye, munadheemanay kuu warramay maanta keligaaye, aniguna waxaan maaganahay maaha dhalanteeda, aniguna waxaan maaganahay maaha dhalanteeda. Xalay baa mirtii dhexe hurdada layga maanacaye, maankiiyo xiskaygii hantiday, maankiiyo xiskaygii hantiday, waana loo marayge, miyirkiiyo hanaankii anshaxa, muunadiyo jaaxa, milicsiga jalleecada xubnahan mawla kuu dhaliyey, midabkaaga laafyaha macaan, miidda hadalkaaga, muuqaaga iyo jooggu waa lama maleeyaane, adigoo xarraga maagan oo midigta saydhaaya. Waa markay soo hormartaya, adigoo xarraga maagan oo midigta saydhaaya, muraadli'ii daraaddaa markaad keli mushaaxayso, malaa'igtu way kuu qoslaan kuna madiixaane. Muraadli'i daraaddaa markaad keli mushaaxayso, malaa'igtu waa kuu qoslaan kuna madiixaane. Mukur iyo isyeelyaal aday kaa mamnuuc tahay, mukur iyo isyeelyaal aday kaa mamnuuc tahay, madadaalo heesaha macaan, garasho miisaaman, marle arag waxaa tahay nafluhu wada masheertaaye, muxubiyo jacayl baa i helay maalmo gudahoode, Muqdishoba adaan kaala baxay, Muqdishoba adaan kaala baxay, waana loo marage. Maa iyo maxaa tidhi adaan maanta kaa helay, maay iyo maxaa tidhi adaan maanta kaa helaye, waa mahadho taariikha iyo lama maleeyaane, maxaad odhan lahayd? Waa su'aal muran ka joogaaye. Maxaad odhan lahayd? Waa su'aal muran ka jooga. Waa inantii Carab u dham isku haysatay, Soomaaliyana internetka looga gooyey ayaa wuxuu leeyahay maxaad odhan lahayd? Waa su'aal muran ka joogaaye. Iyadaynu sugaynaa.
Nagiyana waxa ballan kugu qaday afarintan aan gaarsiin doona inanta.
Waa mahadsan tahay saaxib.
Igu hadlay.
Waxaan kuu soo kaxaystayba waxa weeye qof aan adiga haynin fariintaa ma gudbin karo.
Igu hadlay.